Spain vs Portuguese waaye. Ronaldo iyo Yamal kala hogaaminaya dagaalka ugu badan. Vitinha vs Pedri waaye dhexda meesha dad badan indhaha ku hayaan ee caawa labada suga in la daawado waaye. Ronaldo asana wareysiyu dhiibo dhinacyo badan taabanaya, gadaal ugu imaan doonaa. Waxaa kalaa jirta marka Portugiiska horta dhibkooda ugu badan wajaha macalinka waaye. War labadan gaagaab kusoo bilaabaa laga kari lahay dubo u wadaa João Neves inta u wadaa raggan waqtigooda ku jiraan, waayo fiican ay marooyaan, form waaye, waa isfahansiin, isku daa. Weliba Spanish camal muhiim u tahay raggan Spanish banooni control ay rabaan, qadka dhexe ka dheelayaan. Spanishka markaa si u fiirisid talentin waa leeyihin, haddana kooxda awood badan oo waaba ma laha, laakiin maqaar ay wataan, kooxaha intaas ku dilayaan. So habeen habeen waa laga yaabaa maqaarka uu ka heli inaad ka badisid, laakiin inta badan waa adagta inaad ka badisid, sababta banooniga hayaan, banooni inay maamulaan ay rabaan. See marka ula qaybsanaysa banooni waa rag isfahansan oo banooni maamuli kara, khadka dhexe inaa keentaa Vitinha iyo ninkan kale saaxiibkiisa inaa dhexda kusoo bilaawdid waay. Bernardo Silva iska cun garab haddaa u raadi karto u raadi, haddaa u raadi karin ha nasto, nafuu leeyahay ninkaas waa ka jiiftaa. Bruno 10-ka geesa haddaa u bogwaas 60-ka xitaa si Bruno isku bedeshid saa u xalisid ada kaambiga dambe macquul 60-ka 70-ka, laakiin Bernardo kusoo bilaaba macalinow. Midda kale macalinka in la buriyaa qabaa ani Portugiiska isxaan u sameeya Ronaldo. Shaxdan Portugiiska ay haystaan squad World Cup lagu qaadi karo waa ciyaartooyda markaa fiiris gadaal ilaa hor. Weliba hadda tareega waxay haystaan fiir Nuno Mendes oo la mari karin ay haystaan. Kubadda cagta hadda fiir weeraryahanada halista ugu badan garbaha bidixi ka imaataa, bidix nin cubka ku xira inta badan rag ka hor imaade a haystaa. Nuno Mendes form gadaal waa lagu taagan, qadka dhexa waa ku xiran yahay, rag fiican haysta dad adila lanka hadaa qalden. Pedro Neto isku wadin naga dhaaf, Rafael iyo raggaas waaweyn soo xareen. Kaliya ninka qaranka meel hoos ka soo qaaday abaalka loo haayo shaxda la iskaga dhexeyn karo Ronaldo u arkaan, Ronaldo iskaga dhex jiro asa naftiisa in lix nimanka la keenaa fiican, laakiin kuwan kale Bernardo Silva camal inta kusoo bilaabda Ronaldo ha loo dul qaato. Hadda habeen bahal madax u kacay ninkan lugta le ka dhamaatay ada qeybta lugta le xoogaa duqnimis laga dareemo maahane bootinta weliba ku jirtaa. Habeen bahal madax u kacay haddii aragto waa yaabaysaa. Soo sabarka intaas soo saara haddii ay ka gaari waayaan post ahaana page-keeda usoo post gareena marka meesha kala soco. Aad u boodaa Bruno madax hadduu dhalan lahaa isbuucan waa nala waali lahaa. Reer Messi dani waxaa nala wareeri lahaa Ronaldo saan waa bahal madax u kacay. Wariyaha wuxuu leeyahay still ma umaleynaya ninka inuu saan u boodi karo, waa boodoy, waa ku jirtaa waa macnaha. Marka shaxdan Portugiiska haystaan shax World Cup lagu qaadi karo waa, laakiin macalinka intuu joogo still waa un sidaan la meelo xun ku kufuul sugaa. Marka macalinka hadduu saxo dagaalka horta waa fiicnaan doonaa, hadduu khaldan laakiin Bernardo Silva wax haddii keenaan Fabian Ruiz waa raggaas fanaaniinta kugu korbaashaala isleeyahay ayaga naftooda. Rodri ninka main manka ka maqan Spanishka, Fabian Ruiz iyo Pedri raggii banooniga sharxa waaye. So Zubimendi iyo Mikel Merino ay qofku camal iskaga dhex tuura, iskaga soo dhex dara adee buuxi waa adee macnaha buux meelaha banaan waa kuwaas ada xisaab ku jiraan. Laakiin ragga ugu muhiimsan waxaa waa labada nin waa macnaha Fabian Ruiz iyo inta markay kasoo jeedaan Pedri, inta waxaa jeclaa lahaa João Neves. Banooni quruxdeeda ku jira waxaan ku lumbaashaa iskoo magaca leh Fina labada iskaga qurxinaya. So Yamal camal uu muhiim u yahay oo Ballon d'Or-kii waxaan kusii quruxsanay kaabo ku badsanaya, laakiin hadda koob weyn waa muhiim ma aha anaga, laakiin daawashada ciyaartu noo qurxina macnaha waa noo susuureyna wax ku daraa suugidi waa ragga labadaa markay iska hor imaadaan raba inta taagan yihiin wax badan aan arki lahayn. Marka macalinka inuu nagu adkeynaa rajeynaa oo shaxdaas dadka badan ay khabiirada dhan khubarada dhan waxay leeyihiin macnaha labadaasna ha iskula soo bilaabo. Soo jeedin media hadan ka socoto waaye, waa arkeynaa inuu qaataa laga yaabaa. Soo hadduu qaataan wax banooniga u fiican waaye. Qaybta weerarkan Pedro Neto ayaa waxaan jaanay sida uu waqti iskaga dhumin inuu iska daaya qabaa. Spanishka naftiisa macalinka wax badana ka qaldan, macalinkeenu si kale u fiican yahay, laakiin waxaa ku arkay kulamo badan Euro xitaa halay dhamaadka waa ka arkay, waana aragtay ma aqaan kulana waxaa jira xitaa extra time ciyaartooyda inuu naga bedelo rigoorada qalqiil aan galnay. Xilli damba kii madax uu noo dhalinaya uniga madax uu ku shubaa halaasa ku fakanaya umaleyna. So kulamada friendly match Netherlands mu ahaa mise kulan kalena saas camal waa arkaya. Haddiiba ciyaarta wax yar natiijo dhinac u dhacdo islaaba bedelo waa ku yaacaale dabemer Pedri ragga uu siibay khalada ahayd. So Pedri controlka ciyaartuu hayay maadaama Rodri meesha maqan yahay waa ku degdeg macnaha bedelada noocaas eh difaaca naftiisa midka u keeni leh bedelada 4+ waa, laakiin still ragga garoonka ku jira aad soo horjeedid fiiri rag waaweyn waa. So markasta waqti badan aan dhidhma 30 daqiiqo iyadoo dhimanto bedelada wash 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 siinaa laba gool hadduu yeesha. So inuu casharna kama barino dhowr mar dhowr kulan ku arkay, weliba hal kulan ilaa afar kulan saddex kulan camal ku arkay. Marka waxyaalahaas inuu saxa rajeynaa macalinka Spanishka uu muhiim u yahay isleeyahay koobka inuu qaado. Weliba dhinaca Yamal marka u fiiriso Ballon d'Or ku dagaalankiisa iyo waxyaalo badan, bandhig ahaan xitaa Yamal inuu bandhigiisa kor u qaado kulankan uu ismuujiyo. Waxaa kaloo jirta idinku bashaareynaa Nuno Mendes hadda waa amaane sax waa adag yahay shub waa inta badan Saalax iyo Saka iyo dhulka lasoo dhulku macnaha cubka kusoo xiraya.
Caawa arkaynaa saa u galna anagana daawada waxbarta. Macnaha waxaa kutusaysaa Yamal waqtigiisa inuu lagu jiro. Saka iyo Saalax wax xun lagama wado, laakiin Yamal hadda waxaa waa waqtigiisa in lagu jiro. Caawa inuu caddeeya la rabaa, maadaama Nuno Mendes raggaas jeebka uu soo gashtay bidixlayaasha hadda ragga lagu qiimeynta badan yahay raggaas. So Yamal caawa inuu ninkaas b camal u maraa la rabaa, waana rajeyneynaa. Marka indhaha lagu haya qayb kaloo muhiim oo daawashada mudan waa indhahan in lagu haya mudan waa. Yamal fas waxaa waaye Nuno Mendes ka hadlo inaa ilfahanteen rajeynaa. Marka ani still Spanishka inuu badinayaa qabaa. Germany iyo Faransiiskana waa dheelayaan, kaalin saddexaad u dagaalamaya. Saaxiibada Mbappe iyo Dembele aad ugu xumaay.